Xaaladda degmada Dhakaasuuftu ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida aad ayay u cakiran tahay. Ciidamo isugu jira kuwa Oromada ee Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiya beeleed xuduudda deegaanka Oromada dagaal ka soo qaaday ayaa waxa ay weerar ku yihiin tuulooyin iyo qabalayaal hoos yimaada degmada Dhakaasuuftu oo la tilmaamayba inay kaabiga ku hayaan xarunta degmada. In ka badan ilaa iyo lix qof ayaa la xaqiijiyey inay dadka Soomaaliyeed dhinacooda ay ka geeriyoodeen. Muddo 2 isbuuc ku siman, waa markii labaad ama markii saddexaad ayay noqonaysaa oo degmada Dhakaasuuftu ay ciidamada Liyu Booliska Oromada iyo maleeshiyaadka qabalo ee ka soo jeeda bulshada Oromada ee gobolkaasi xuduudda la wadaagta ay weerar ku soo qaadayaan, iyagoo horay dad shacab ah markaasi ugu laayay tuulooyinkaasi degmada Dhakaasuuftu hoos yimaada. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale maamulka gobolka Liibaanba ilaa iyo hadda waxaa lagu soo waramayaa inaysan wax tallaabo ah ka qaadin maleeshiyaadka iyo ciidamada Liyu Booliska Oromada ee gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Dhakaasuufta soo weerarayna. Waxaa ilaa iyo hadda iska caabin xooggan kala hortegaya shacabka Soomaaliyeed ee tuulooyinka lasoo weeraray markaasi ku nool. Marka laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca kala gedsan ee Soomaalida soo gaaray, dhinaca kale warar aanu helayna waxay xaqiijinayaan in maalinimadii shalay ahayd iyo maanta Oromadii weerarka soo qaaday iyagana jab xoogan markaasi loogu geystay halka ay dagaaladu ka socdaan, kuwaasoo lagu kala magacaabo tuulada Duungu iyo sidoo kale qabalaha la yidhaahdo Buundaqaran, kuwaasoo dhammaantoodba xilligan weerarku ka socdo. Warbixinada kala gedsaneenu halkaas ka helina sidoo kale waxay xaqiijinayaan in qabalayaal iyo tuulooyin degmada Dhakaasuufta hoos yimaada ay Oromadu markaasi dabqabatiiyeen markii dagaalka looga roonaaday oo ay ka baxayeen. Dadka Soomaaliyeed ma haystaan cid garab istaagta. Maamulkii gobolka, kii deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii federaalka ee halkaasi ku sugnaa dhammaantoodba waa laga aamusan yahay. Waxaana hadda xabaddu ay ku socotaa Soomaalida halkaasi ee ku nool ee shacabka ah, iyadoona ciidamadii deegaanku aysan arrintaasi wax tallaaba ka qaadin. Xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjarna weli iyaduna wax wara kama aysan soo saarin. Dhinaca kale, Oromada muddooyinka ugu dambeysaba waxa ay weeraro ku ekeynayeen magaalooyinka ama degmooyinka xuduudda ee deegaanka Soomaalida ay kala wadaagaan, laga soo bilaabo duleedka magaalada Jigjiga, gobolka City ee markaasi Dirdhaba xuduudda la wadaaga, iyo sidoo kale ilaa Mooyaale laga gaaray inta udhaxaysa. Oromadu muddooyinkii ugu dambeysaba waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale weeraro ay geysanayaan. Meel u jirta wax ka yar 15 kilomitr, sidana loo xaqiijiyey, oo duleedka magaalada Jigjiga ku taalla, odayaal ayaa lagu afduubtay, waxayna ciidamada Oromadu maalin kasta dhac iyo boob iyo dilba ka geystaan gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale tuulada degmada lagu magacaabo Lagahida ee gobolka Erer, iyadana ciidamo aada u tiro badan iyo maleeshiya beeleed ka soo jeeda kuwa gobolka Baali ee Raytu ee dhinaca Oromada ayaa lagu soo waramayaa inay kaabiga ku hayaan halkaasi. Iyadana waxaana loo xaqiijiyey inaysan weli xabadda un qoriga afkiisa aysan ka bixin, laakiin dhinaca Oromada isdiyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay degmada Lagahiddo ku weerari lahaayeen ayaana loo xaqiijiyey. Dhinaca kale, Dhagaasuuftu waa meesha hadda weerarku sida tooska uga socdo. Mooyaale iyo sidoo kale Guradhaamoole iyo degmooyinka kala gedsan ee xadka deegaanka Oromada dhaca waxaa lagu soo waramayaa inay markaasi weerar ay Oromadu qorsheynayaan inay dhammaantoodba si safa markaasi ay ugu qaadaan deegaanka Soomaalida. Xukuumaddiisu wax wara arrinta kama soo saarin, bal waxay deegaanka Soomaalidu xukuumaddiisu ku mashquulsan tahay qabaa'ilaadkii deegaanka Soomaalida ama Soomaalida walaalahayd ee gobolka ku wada noolayd in la isku diro. Degmooyin kala gedsan sida degmada Raaso iyo Sallaxaad, degmada Shilaabo dadkii wada deganaa, degmooyinka gobolka Jarar qaarkood oo Dacwole ay ka tirsan tahay iyo sidoo kale gobolka Faafanba waxa ay hubeynaysaa. Sidoo kalena la tilmaamaya, dowladdana lagu eedeynaya inay iyagu dagaal beeleedyada Soomaalida dhexdeeda ka alowsan ayba ku mashquulsan tahay in dhulkii iyo dadkii Soomaaliyeed laga difaaci lahaa cadowga markaasi soo weeraray. Barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee degmada Dhakaasuuftu ka dhacay, tuulooyinka ay soo weerareen Oromadu, tirada rasmiga ah ee dhimashada inta la xaqiijiyey iyo dhaawaca Soomaalida soo gaaray, goobaha markaasi ay gubeen iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idinkula wadaagayaa. Nagu soo bir oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan la garay lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aynu ku bilowno degmada Dhakaasuuftu ee gobolka Liibaan.
Waxa ay noqotay mid ka mid a meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ciidamada Liyu Booliska Oromada iyo sidoo kale maleeshiyaadka gobolkaasi ay ka geysanayaan, iyadoona 2 toddobaad gudahood noqonaysa inay markii saddexaad weerar ku qaadaan degmada Dhakaasuuftu, qabalooyin iyo sidoo kale tuulooyin hoos dhaca. Wararkaanu helena waxay xaqiijinayaan in degmada Dhakaasuuftu in ka badan 100 kilomitir ay xadka deegaanka Oromada markaasi ay la wadaagto. Intaasoo dhan waxaa lagu soo waramayaa in tuulooyin muhiim ah oo sidoo kalena ee dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ay Oromadu doonaysa inay qabsato. Dhibaatooyinka ugu badan ayaa waxaana loo xaqiijiyey inay ka bilowdeen inay Oromadu diideen in dhulbeereedyo ay Soomaalidu lahaayeen ay ka faa'iideystaan oo markaasi casriyeyn iyo dib markaasi cusboonaysiin cusub lagu sameeyo, maadaama xilligii roobka ee dayrta markaasi lagu guda jiro, lana rajaynayo in dhulka uu roob markaasi helo. Oromada oo arrintaasi kasoo horjeesan ayaa diiday in halkaas Soomaalidu ay degaan, sidoo kalena ay beerahoodii dib markaasi u qotaan, iyaga oo doonaya inay markaasi riixaan. Waxaa la yidhi muddo 6 maalmood ee u dambeysay waxaa jiray, ayaa layidhi, dagaallo culculus oo ka socday duleedka degmada Dhakaasuuftu, kuna taalla gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo la xiriira duulaan ballaaran oo qaawan oo gardarro ah oo ciidamada deegaanka Oromada iyo maleeshiyaadka gobolkaasi ay kusoo qaadayaan tuulooyin hoos yimaada degmada Dhakaasuuftu. Degmadu waxa ay la wadaagtaa deegaanka Oromada xuduud dherarkeedu yahay ku dhowaad 100 kilomitir intana loo xaqiijiyey, taasoo sahashay baa layidhi inay mar kasta weeraro kala gedsan ay afarta jihaba markaas degmada ay Oromadu uga soo qaado. Waxaana si isdaba jooga markaasi loo weeraraya tuulooyinka ay dadka Soomaaliyeed degan yihiin. Duulaankan iyo weerarkan ay soo qaadeen ciidamada Oromada waxaa ka qayb qaadanaya, ayaa layidhi, qabaa'ilo hubaysan oo deegaanka Oromada u dhashay iyo sidoo kale ciidamo rasmi ah oo ka tirsan kuwa maamulka Oromiya, sida dadka deegaanka degmada Dhakaasuuftu ay Magan Media u xaqiijiyeen, kuwaasoo isugu daraya inay qabsadaan qaybo ka mid a dhulkii degmada intii markaasi uu dagaalku socday. Waxaaba lanoo xaqiijinayaa inay ciidamada deegaanka Oromadu ay markaasi dagaalkan ay ku qabsadeen dhul ay markaas degmada Dhakaasuuftu ay leedahay, welina ay ku sugan yihiin, inkastoo warar kale ay sheegayaan in dagaalada ay Soomaalidu kala hortagtay laga bixiyey gobol deegaanadii iyo degmooyinkii markaa tuulooyinkii ay ciidamada Oromadu ay weerar kusoo qaadeen. Dad rayida oo gaaraya ilaa iyo inay ka badan yihiinna loo xaqiijiyey lix qof ayaa ku dhintay ilaa iyo dagaalka hadda socda. Tiro intaasi ka badan ayaa sidoo kale la tilmaamay inay ku dhaawacmeen. Waxaana la soo qaaday ama markaasi dagaalka lagu soo qaaday deegaano dhowr ah oo markaasi kaabiga ku haya degmada Dhakaasuuftu ee markaasi gobolka Liibaan ka tirsan, dhinaca deegaanka Oromadana dhacda, sida la tilmaamay. Goobaha ay ciidamada weerarka kusoo qaadeen ayaa la tilmaamay inay kala yihiin tuulada lagu magacaabo Dungu, oo sidoo kalena loo yaqaano Galoolka, oo 8 kilomitir oo keliya u jirta degmada Dhakaasuuftu, oo ah degmo baaxad weyn markaasi leh. Sidoo kale meelaha weerarka lagu qaado waxaa ka mid ah, layidhi, Buunda Qaran oo 5 kilomitir iyaduna u jirta magaalada Dhakaasuuftu. Waa dareemi kartaa, xaruntii degmada meel u jirta 5 kilomitir ayay ciidamada Oromadu ay dagaal ku wadaan. Haddii dagaalka shacabka Soomaaliyeed halkaa ku dagaalamaya laga guuleysto, mar kasta, daqiiqad kasta gudaha magaalada ayay xabaddu ka bilaaban kartaa. 5 kilomitir oo lagu dagaalamayo inta ay la eg tahay cabir ahaan dabcan waad garanaysaa. Xaruntii degmada ee dhannayd ee maamulkii degmadu uu ku shaqaynayey, ee ganacsigii iyo dhaqaalihii degmadu ay yaaleen, xafiisyadii degmadu ay ka furnaayeen, 5 kilomitir ayay Oromadu u jirtaa. Ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumaddii deegaanka, dhammaantood arrintaasi waa ay ka hordaan ilaa iyo hadda. Waxaana loo xaqiijinaya inaysan jirin tallaabo ay xukuumaddu markaasi arrinkan ka qaaday. Sidoo kale meelaha kale ee la weeraray oo markaasi ciidamada deegaanka Oromada iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka qabaa'ilada Oromada kasoo jeeda ay weerareen ayaa sidoo kale waxaana lagu xaqiijiyey inay kale yihiin tuulada lagu magacaabo Halooya iyo sidoo kale tuulada la yidhaahdo Bardacas, Birta Dheer, Gargaalay, Awbare iyo sidoo kale tuulada la yidhaahdo Beercaano, oo dhammaantoodba degmada Dhakaasuufta hoos yimaada. Xaaladda xilligan waxaa lagu soo waramayaa inay tahay mid aada u kacsan, waxaana jirta, ayaa la yidhi, cabsi weyn oo laga qabo in dagaalku uu sii fido, taasoo halis weyn ku ah nolosha shacabka iyo xasiloonida guud ee gobolka. Waxaana laloo xaqiijiyey in shacab badan oo Soomaaliyeed ay ka barakaceen halka ay dagaaladu ay ka dhacayaan.
Xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamay inaysan dagaalkaasi waxba ka oran. Maxamed Shaalle oo gobolka Liibaan laga soo doorto, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalidana haysta, ninka labaad ama saddexaad ee ugu awooda badan deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdana ah, ilaa iyo hadda deegaankiisii iyo degmooyinkiisii oo ay weerare ku socdaan wax tallaabo ah oo uu qaaday ma jirto haba yaraatee. Oromadu waa ay soo bahaysteen, waxayna ku heshiiyeen inta doorashada 2026-ka laga gaarin inay markaasi dhul badan oo ay Soomaalidu leeyihiin ay qabsadaan. Dakaasuuftu ilaa Mooyaale dagaalku waa isku xiran yahay. Dakaasuuftu ilaa Gorodhamoole, Gorobaqasa, ilaa laga gaarayo xuduudda gobolka Baali ee Raasiya laga hido, waxaa lagu soo waramayaa inay culayso kala gedsan iyagana ay haystaan, sida warar kala gedsan ay noo xaqiijiyeen oo aanu ka helayno ila wareedyo ku sugan gudaha degmada Lagahido ee gobolka Erar. Waxay noo xaqiijinayaan in qabalayaal ama tuulooyin kala gedsan oo dhanka gobolka Oromada xad la wadaaga inay ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis deegaanka Oromada, maamulka degmada Raytu lagu magacaabo ee gobolka Baali iyo sidoo kale maamullo kala gedsan oo markaasi isla gobolkaasi ka tirsan ay ciidamo aada u tiro badan iyo maleeshiya beeleed degmadaasi duleedkeeda ay soo dhoobeen. Oo waxaana loo xaqiijiyey Oromadu inay markaan diyaar u tahay inay qabsadaan tuulooyin iyo markaasi magaalooyin hoos yimaada degmada Lagahido ee gobolka Erar. Ilaa iyo haddana ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca deegaanka Soomaalida ama wadahadal ay Oromada la galaan ama dagaal la iskaga dhicinayo oo markaasi ay ciidamadu qaadayaan. Ilaa iyo hadda waxna loo sheegay ma jiraan. Dadku waxa ay sheegayaan Lagahido ku sugan inay cabsi badan ay aada u jirto, maadaama ciidamo aada u tiro badan hubka noocyadiisa kala gedsan ku hubaysan ay magaalada duleedkeeda ku sugan yihiin. Dhinaca kale, haddii magaalada aanu ka nimaadna Lagahida, magaalada Qubi ama degmada Qubi ee gobolka Erar iyaduna ka tirsan, xaalad bini'aadantinimo xun ayaa laga soo sheegayaa. Biyo la-aan xun ayaa ka taagan, iyadoo xaaladaas dadku ay haysato oo muddooyinka u dambeysaba magaaladaasi gerigo-an ay ahayd. Haddana waxaa lagu soo waramayaa in khayraadkii kala gedsanaa iyo sidoo kale waxyaabo kale oo degmadaasi ay hodan ku ahaydba inay guranayaan ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Oromada iyo sidoo kale maamulka Oromada oo isla degmadaasi iyadana xuduud dheer la wadaaga. Waxaana loo xaqiijiyey in gobolkaasi, gaar ahaan degmada Qubi, maamulka jooga ee ay markaasi qeyb ka yihiin in Oromadu ay duulaan kusoo qaado isla degmadaasi. Jigjiga duleedkeeda dagaalo ayaa ka dhacaya, waxaana qeyb ka ah ciidamada jabhadda Oromada ee Ola iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee loo yaqaano ee deegaanka Oromada ay leeyihiin iyo kuwa maleeshiyaadka ee gobolkaasi. Waxaana lagu soo waramaya inay markaasi meel Jigjiga duleedkeeda ahba ay dagaalo muddooyinkii u dambeysayba ka wadeen. Intaasoo dhan dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu hogaamiyo waa ay daawanaysaa. Laga bilaabo magaalada Shiniila duleedkeeda oo gobolka City ah ilaa Mooyaale, culaysyo badan ayay dadka shacabka ay sheeganayaan. Oromada ayaana la tilmaamayaa inay si saf oo ballaaran dagaal ay ugu soo qaadeen markaasi dhulka Soomaalida, kuwaasoo aan haysanin cid markaasi ka caabisa. Mustafa Cagjar dowladiisa iyo maamulkiisaba dhammaantood waxaad moodaa inay yihiin kuwa gacanku gabada oo gadaal dambe markaasi ka cabsanaya, maadaama dowladda Etoobiya xilligan uu hogaamiyo ra-iisul wasaare kasoo jeeda deegaanka Oromada, ciddii amarkiisa iyo sistamkiisa ka hor timaadana markaasi tallaabo ka qaadaya, sida la xaqiijiyey. Mustafa Maxamed Cumar Soomaalinimadiisii inuu ka faanaya ayay u eg tahay. Dhulkii uu u dhaartay inuu ilaalin doonana waxay u muuqataa in maalinba in lagala hoosbaxayo, halka ra-iisul wasaarihii dhannaa ee dalka Etoobiya, sida aad warbixino hore oon halkan kasii deyna aad ku daawateen, uu maalin kasta ku faano inuu yahay nin Oromo ah, deegaanka Oromada kasoo jeeda, oromonimadiisana markaasi aan hoos uga dhaadhacaynin. Marka dadkii Soomaaliyeed maamulkoodiina inay dhulkoodii waana laga gardaran yahay xitaa ay yidhaahdaan ayaa muddooyinkii u dambeysayba ku adag, waana midda keenaysa dowladda inay dagaaladaas gobolada deegaanka Soomaalida ay Oromada kusoo qaadayso aysan wax saameyna iyo wax wadahadala iyo xitaa wax isdifaacida aysan ka gaarin. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu waxayba ku mashquulsan yihiin inay Soomaalida gudaha deegaanka Soomaalida ku wada nool markaas ee qabaa'ilaadka u kala degan ayba hubeeyaan. Degmooyinka xuduudda la wadaaga ee dowladda dalka Soomaaliya ayaa intooda ugu badan dhibaatooyinkaasi ay ka jiraan, laga soo bilaabo gobolka Goday ilaa iyo laga gaaro gobolka Faafan oo magaalada Jigjiga ay caasimadu tahay. Intaba waxaa ka socda dagaalo beeleedyo. Dacwaley ayay dowladdu markaasi beelo Soomaaliyeed halkaasi wada dega ay la tilmaamay inay ciidamadu dowladdu ay xasuuqeen. Magaalada lagu magacaabo Shilaabo, dad Soomaaliyeed oo wada dega dowladdu waxa ay ka samaysay wax markaasi lagu tilmaamay inay iyaduba tahay cidda dadka qabaa'ilaadka ee gobolkaasi ama degmada Shilaabo tuulooyinka hoos yimaada wada degan iyagu isku habeynaysa, isku hubeynaysa. Doollo sidoo kale waa xaalado noocaas.
Ayaa ka jira Raaso iyo degmada Sallaxaad oo ay dhibaatooyin kala gedsan soo kala gaareen. Hadda mar kale dowladda ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan, inay markaas iyagu yihiin cidda isu soofaynaysa labada shacab ee walaalaha ee degmooyinkaasi wada degan. Sidoo kale gobolka City iyo gobolka Faafan degmooyin ka tirsan waxaa iyagana isu miclisanaya degmooyin dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo markaasi gobolkaasi wada degan. Intuba dadka Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waxyaabaha ugu badan ee xilligan ay markaasi khilaafka dhuleed iyo sidoo kale midkaas qaqabsiba uu kala dhexeeyo waxaa kow ka ah nidaamka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo lagu eedeynayo inay markaasi iyagu qeyba ka yihiin inay rabaan inay dagaallo kusii jeediyaan dadka si ay markaasi hantida ummadana u boobaan, musuq maasuq baahsanna markaasi deegaanka uga sameeyaan, cid kula xisaabtanta arrintaasina aysan markaasi helin. Haddana ogow, mar kasta oo dagaal beeleedyo uu gobolka ka dhaco waa mar kasta oo lagu xisaab xiro lacago horay markaasi dowladdu ay u cuntay ama shakhsiyaad gacantooda markaasi u galay. Tusaale ahaan, haddii maanta laba beelood oo walaalo ah ay deegaanka Soomaalida ku dagaalamaan, waxaa loo dirayaa wufuud kala gedsan iyo sidoo kale ciidamo dowladda ah ayaa la leeyahay dhexdhexaadinaya u socdaan. Lacagta loogu talagalay, tusaale ahaan oo kale 1 milyan oo bir inay qarashaadka dadkaas lagu kala dhexgalaya haddayba noqoto wafdiga loo diray, waxaa lagu qorayaa inay 100,000, 100 milyan oo markaas lacagta Etoobiya ayaa lagu xisaab xiraya. Dowladduna markaas de waa ay ku qasban tahay, maadaama khilaaf ballaaran halkaasi uu ka dhacay, dadna lagu kala badbaadiyey, meelana xuduuda loogu sameeyey, inay aqbasho. Marka waxyaabaha ugu mudan ama ugu muhiimsan ee laleeyahay inay khilaafaadka dadka Soomaaliyeed dagaalada gobolka deegaanka Soomaalida dhexdooda iyaga ka socda ay keenayaan waxaa kow ka ah inay dowladdu ka dambeyso, si miisaaniyaddii dowladda inteeda ugu badneyd la yidhaahdo amni iyo sugitaan amni ayaa markaasi loogu qarash garaya. Hadda ogow, dad gaara ayay jeebadahooda ku dhacaysaa lacagtaas. Saaxiib yaal, waxaa muuqata guud ahaanba deegaanka Soomaalidu xaaladiisu inay cakiran tahay, siyaasad ahaan waa ay cakiran tahay, abaaro ballaaran ayaa ka jira. Dadkii Soomaalida gobol ku tagnaa way kala irdhoobeen, qolaba qolo ayay hiifaysaa, qolaba qolo ayay la dagaalamaysaa, qaar ayaa xabado ay dhexdooda ka caloosan tahay, qaar ayaa isu miclisanaya. Sidoo kale Oramaduna waa faa'iidadoodii, waxay soo weerarayaan dhulkii Soomaaliyeed iyagoo markaas doonaya inay qaataan dhulaysan iyagu lahayn, oo deegaanka Soomaalida ayay maalma maalinta ka dambeys doonayaan inay riixaan, tuulooyin ay Soomaalidu leeyihiin ay meesha ka saaraan. Waa la arki doona wixii markaas kusoo biira. Halkan Magan Media ayaan saaxib beel idinku soo gudbinaya. Nala socda kuna soo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media, subscribe ku samee muuqaalkan, sidoo kale like garay, lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaadho, oo sii share garee muuqaalkan. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, waana Cabdiqaadir Maxamed oo idin leh nabaadiino.